Caaqil amba jiif caaqil nin Biimaaloo sheegi karo ani iga hore ma jiro, waa ugub.
Maxaa kugu la yaab badnaa intaad xilka haysay?
Maya, taas dib baa u dhiganaa. Waa taas waxay qaadanaysaa saacad bay qaadanaysaa.
Waay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada maanta waraysi gaara oo aanu la yeelanay Jiif Caaqil Axmed Xuseen Cismaan Abuubakar, jiif caaqilka guud ee beesha Biyamaal ee beelaha Direed ee Somaliland iyo Soomaaliya ka mid ah. Jiif caaqilku waa markii ugu horreysay ee beesha Biyamaal ay yeelato jiif caaqil, walow ay lahaayeen ugaas, suldaan iyo weliba Iyo fiqi iyo arrimo badan oo kale.
Fiqi. Nabadoono.
Laakiin waxaa ku cusub oo arrinta taariikhda mudan ama in la xuso mudan, waa markii ugu horreysay ee beesha Biyamaal ee Dir ay yeeshaan jiif caaqil. Jiif caaqil, marka hore kusoo dhawow Bulsha TV.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waan ku soo dhowahay Bulsha TV, adiga Cumar Aw Cali iyo kameramaanka Khadarni, aad iyo aad baan nii salaamayaa. Bulsha TV na Ilaahay ha barakeeyo. Aad baan ma aragtay aan idinka mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afka beesha Biimaal ee aan u ahay jiif caaqilka guud. Waad mahadsantihiin, waan ku dhowahay.
Waay, waa arrintaan doonayo inaanu ku horeyno. Waa kuma Jiif Caaqil Axmed?
Jiif Caaqil Axmed Xuseen Cismaan wax weeye nin ku dhashay markii hore magaalada la yidhaahdo Baraabe. Ee adiga xawaaliin 50 jir meelaha iyo uu ah, ee muddo ahaa nin cilmiga aad dadkii wax u bartay ahaa, weliba Cilmiga diiniga.
cilmiga diiniga.
Dadka aad ilaa dhowr iyo toban sano, haddii fiqiga uu noqdo, haddii naxwaha uu noqdo, haddii tafaasiirta noqoto, haddii axaadiista noqoto, muddo dheer kusoo dhex jiray.
Xaggii maadigana?
Xagga maadiga dadka aad ugu dheereeyay ma ihi, laakiin iskuulaadka ilaa dugsi hoose dhexe waan soo dhigtay, laakiin waxaa aad ugu takhasusay xagga diinta.
Maasha Allah.
Adiga muddo 30 sano ka hor waxaan joogay dhulka gobolka Shabeellada Hoose, Baraabe iyo Marko intii u dhaxayso, Buulamareer, Kurtunwaarey, dhulkaasaan joogay. Markii dambe ee aan waxbarashada dhammaystay, reerkan aan walaalaha nahay, reer Sheekh Isxaaq gaar ahaan ama Dir, oo magaalada Baraawe muddo badan wada joognay, ayaa igu dhiirageliyey inaan mar caasimadda Hargeysa imaado, oo igu yidhaahdeen maadaama dee culammada aad loo qadariin waan ahayo, dadka ducadooda aad loo jecel yahay, waa yaraanteedii baa saa ahaa. Marka dadkii baa igu yidhi, horta bal caasimadda inay tag. Meeshii markii aan imidne, de muddo yar oo kooban kadib waxaan furtay madarasad. Madarasad qur'aan baan furtay. Madarasadaas waxaan dhigayay 21 sano. Ardaydii aan wax baray madaaris bay haystaan.
Somaliland ka dhigaysa?
Haa, madaaristay leeyihiin. Dhakhaatiir weeye, saraakiil weeye, waa magaalada.
Qaar guryay leeyihiin.
Waa magaalada dhan. Isha Boorame, Biibsiga, maxaan ku idhahdaa, xero oray weliga kama guurin.
Madarasada magaceed?
Imaamu Shaafici.
Waay.
21 sano Ardayda ugu yaroo aan lahaa jiri 170 arday bay ahaa jirta, anigoo hooshaa ku dhex jiro.
ayaa dhigaysa. Xifdiga qur-aanka u weyn.
Xifdiga qur'aanka ugu weyn yahay, ee weliba dee culummada ducada iyo tuftana aad reer Hargeysa aad ay u raacan ka mid ahaa. Ilaa alaanin waan ahaa. Markii dambe reerkii ayay yidhaah, waxaad noo noqonaysaa guddoomiye. Reerka Biimaal baa yidhi, waxaad noqonaysaa guddoomiye. Hanagala taga baan kuri guddoomiye, waxaan waxa ku dhex jiro daaci baan ahay, ay wareerinaya. Muddo 5 sanaad diiday. Markii dambene waa laga fursi waaye, waan ongolaaday anigoo madrasadii ku dhex jira. Guddoomiyihii waan wadaa, soo maaha?
Waay.
Mise waa joojiya?
May, waa wadis.
Guddoomiyihii ninkaa odayga xaggaa fadhiyo ee guddoomiyaha guud ee beesha Biimaal ah, Maxamed Maxamuud Xasan Badmaax, oo reer Ceer Gaaba ahaa.
Ayaan ku warinaya aniga guddoomiyenimo ma rabee. Wax macno leh haddiiba aan xilkan qabnay ii sheeg. Markaasuu yidhi suldaan noqo. War suldaan waxaan ku yidhi Biimaal way leeyihiin, ugaas noqo way leeyihiin, adi wax badan baa diiday. Weliba qisaa soo qaato, waxaan ku yidhi Biimaalka waxay yidhaahdaan sal urugli, urugta waxay taa kuu sheega, sal urugli, sood urugli, sid urugli. Urug waxaa loo jeedaa meeshaan dhaxan baa loo yaqaana, waa tiimbiya. Haddii kursi adi aad leheen aad ku fadhiisato oo nin kale walaalka fadhiya, waxaa kugu dhacaysa yidhaahdeen tiimbisha kugu dhacaysa. Haddii aad ku fadhi aad cod adi aad leheenoo nin walaalkaa u lahay aad qaadatine, tiimbisha kugu dhacaysa. Haddii sid adi aad leheen oo adiga aad soor adi aad leheen aad cunto, nin kale hortiisa, tiimbisha kugu dhacaysa. Waxaan ku yidhi intii Biimaal way wada haastaane. Badmaaxow waa ninkaa meesha fadhiya, ii kaan wax aan wax cid igu taabanayno uguba. Jiif caaqil buu yidhi, jiif caaqilkii reerkaa laga dhigaa maanta waxay ka dambe. Jiif caaqilka macnihiis ma fahamsina. Biimaal abadul abad jiif caaqil may baxsanin.
Biyomaalku weligood ma yeelan.
Weligood ma yeelan, abadul abad ma yeelan.
Intaa imika aad ahayd unbaa ugu horreysa.
Ayo ugu horeysa. Waxaan ku yidhi jiif caaqilka macnihiisa muxuu yahayo?
Oo Soomaalida kale oo dhan way leedahay.
Xaggaas waxa wey ugaas.
Jiif Axmed. Soomaalida kale oo dhan way leedahay caaqilka.
Horta yar dhegeysaad. Booska jiif caaqilka amba caaqilka waxaa ugu jiro nabadoon. Nabadoonka hoose iyo nabadoonka guud. Suldaani sidaa hadda Soomaalida ay u wareerta Biimaalka ma aho, hal suldaan bay leeyihiin. Weli wareerka Soomaalida ku dhacday kumay dhacayn. Hal Ciisaha nugu dhadhow hal suldaan bay leeyihiin. Hal ugaas bay leeyihiin. Waxa kale waa fiqi. Fiqigana waa nin sheekh oo laga dambeeyo wey fiqiga. Waa nin sheekh oo laga dambeeyo hadalkiisa, gadaashiisa, xataa suldaanka hadal ma soo celinayo.
Sheekhii reer fiqiga la odhanaya.
Reer fiqi baa la odhanaya. Way joogaan hadda. Waxaa ku soo haray waxa kale waa nabadoono.
Waan gartay.
Waxa kale waa nabadoon. Caaqil amba jiif caaqil nin Biimaaloo sheegi karo ani iga hore ma jiro, waa ugub. Sidii baan ku qaatay, sidii baan jiif caaqilnimadii ay reerka ku isku raaceen, sidii baa dowladda markaa dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariiste, bilowgeeda baa ahayd. Sanadkii 2010kii baa ahayd. Dowladdeenna isla markiiba waxaa ii dhammaystirtay mushaharkii iyo kaarkii. Kaarkii. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka reer Soomaaliya waxay yidhaahdeen waa lagala soo raagay, waayo in badan baa Biimaalka ku wareernay. Ceed uma imaanayso, Biimaal baan ahay, waxaa doonay qaadan.
Wasaaradda arrimaha gudaha lagaa diiwaan geliyey.
Aa laga diiwaan geliyey.
Mushaharkii baa lagu bilaabay.
Mushaharkii iyo kaarka hal mar.
Jiif caaqiladii kale Somaliland baad soo raacday.
Ayaa ka mid noqday.
Waa gartay.
15 sano ayaa ku shaqaynaya. Hadda Lacagta way soo dhacaysaa ilaa alaan.
Lacagtuna way soo dhacaysay.
Mar qora.
Waa gartay.
War waa lagu
Jiif caaqilnimada weeyaan arrimaha gudaha. Dadka haddaynu halkaa aada u fahansiino.
Mar qora waa inta cuqaasha ay qaadato.
Waa inta cuqaasha ay qaadato.
Inta cuqaasha ay qaadato.
Waxba ma dheeraysana.
Waxba ma dheeraysana.
Waa gartay.
Xataa wasiir berigaa joogay hadda ma magacaabay, wuxuu yidhi ninka maadaama reerka baaxadda dheer uu kasoo jeedo oo keligiis inuu yahay ha loo kordhiyo, laakiin ma xeerkaad ka gudbaysaa. Marka intaa waa intaa. Haddii aan wax ku daraayeni waan ku dari karaa.
Waaya, haddaba maadaama ay taariikhdu tahay markii ugu horreysay ee Biyamaal, waxa kale ay reerku leeyihiin mas-uul madaxda kale dhaqanka ay leeyihiin maxaa ka mid ah?
Suldaanka ka mid ah kow.
Kow.
Ugaaska ka mid ah.
Waan gartay.
Weliba aniga hadda mar horen kuu sheegee, waa hal hal bay taagan yihiin, ma wareerin weli. 100 ugaas iyo 100 iyo suldaan ma jiro. Waa hal suldaan guud iyo hal ugaas guud iyo hal fiqi oo sheekh ka soo jeedo oo sheekh ah oo sigan laga dambeeyo.
Waa gartay.
Waxa kale waa nabadoono. Nabadoono marka booskii cuqaashay ku jiraan nabadoonada.
Si fiican.
Sidaa u faham.
Aad iyo aad.
Waxay ku jiraan booskii cuqaasha.
Maxaa kugu la yaab badnaa intaad xilka haysay?
Maya, taas dib baan u dhiganaa. Waa taas waxay qaadanaysaa saacad bay qaadanaysaa. Waxa madaxa ku xanuunaya haddii ku sheego.
Jiif caaqilku ma dhib buu leeyahay mise dheef?
Dhib socota wey. Dhib socota. Dheefaad sheegaysaa waa dhib taagan, adigoo mirna lagu siinayna habeen iyo maalin saar lagu si wax walba waxa.
Sideed iskugu waday, sheekh jiif caaqil, arrintii Waxbarashada diinta.
Madarasada? Madarasada 10 sano kadib way burburtay. Hadda madarasad ma hayo. Hadda madarasad Waa lugayna.
Ma lugeynaysaa imika?
Laakiin Ilaahay tuftayda
Kitaabka miyaynu dhignay?
Ilaahay tuftayda u barakeeyey.
Waay.
Tuftayda Ilaahay ii barakeeyo.
Intii aad dadka bartay.
Intii aan bari iyo inta ducada iyo Qur'aanka tufta aad dadka aad loo jecel yahay. Cilaaj ma leeyahay, waxaa shaqa kuma leeyahay, laakiin dadka ducadooda aad loo jecel yahay. Waxa hadda marka ku noolaha waa tufta.
Shirarka ma ka qayb gashay?
Waa ka qayb galaa shir walba.
Dhaqanka Somaliland.
Mar walban ka qayb, maba liga tagaba.
Waa taagantii.
Ha, ma liga tagaba.
Waxay dhahdeen waa ducayaalka miyaa? Waa lagu yeedha.
Lagu yeedha. Marna ka tago.
Kelmadaha ma ku isticmaalaan dadka dhaqanka Somaliland?
Kelimada.
Kelmadahan odhanaya waa dadkii ducayaalka ha yimaado jiif caaqilku kaale. Waay.
Ha.
Dhagahaagu way maqlaan.
War wax badan oo madaxda ducada na dhexmariyo hadda aan mar kale aan mooyaane aan sheegin oo madaxana dhexmari baa jiro, madaxda oo ducada kiyaar loo arkay.
Waay.
Taas waa Ilaahay ba mana min Allah wey.
Alxamdulilah. Waay, haddaba shir baa ka socda magaalada Muqdisho. Shirka maxaa lagaga hadlaya? Beelaha Biyomaal jiif caaqilka wata.
Shirka waxaa hogaamiye ugaaska guudo beesha iyo odayaasha dhaqanka oo dhan, laakiin ugaaska number one ka ah. Shirka beesha Biimaal muddo dheer bay kala daadsaneed. Muddo dheer ayay kala daadsaneed. In badan baa ku duceynayna ina beesha isku timaado, aayada ka Ilaahay soo ururiyo.
Ilaahay soo ururiyo. Waa isku soo ururiyey.
Ilaahay uu isku soo ururiyey. Cidna laguma dhibaayo. Shirka waxaa ka qayb gala, waan hambalyaynaynaa. Ilaahay garabkooda ha galo. Ilaahay wax natiijo leh oo macno leh Ilaahay ka soo saaro. Beelaha Soomaaliyeed cid aan lagu casuumo furitaanka ma jiro.
Waan ka soo qayb gelay.
Daarood baa ka soo qayb galay, Hawiye baa ka soo qayb galay, Digil Mirif baa ka soo qayb galay. Dir waa guryo, Dir waa gogoshoodii, Dir iyaga waa gogoshoodii.
Biyomaalkii Daaroodku marna ma isleysaan?
May.
Dagaalamo dhex maray.
Waagii ay socdeen dee sheekhii ugu weynaayo Biimaale fadhi Jamaame iyagaa dilay. Macalinkii ugu fadhiisanayo gobolka Shabeellada Hoose iyagaa dilay. Lugtu wayna mariyeen.
Caloolxumo ma u haysaan?
Waa warbaahintaa ku dayni, laakiin
Waay. Halkan ka sheegi ma inaad leedahay. Waan gartay. Waayo ugaas, gebagabadii barnaamijkeennan maanta aynugu talagalnay inaynu taariikhda faca weyn ee reerka Biyomaal oo ka tirsan beelaha Direed adoo u soo koobaya dadka, maxaad kula dardaarmi lahayd cid kastoona daawan?
Waxaan kula dardaarmaa horta markii ugu horeyso waan u ducaynaa dadka muslimiinta oo dhan. Marka labaadna Soomaalida waan u ducaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay kala dowladda ahaada, laakiin Soomaalinimada qalbiga ha lagu hasto. Waxaa si gaar ugu ducaynaa dalkayna Somaliland in Ilaahay ka dhigo dalka jiro oo joogo oo caalamka oo dhan ka muuqdo, inuu Ilaahay ka dhigo dalka aan aad u jecelnaa weeye. Haddii aan nahay, markii aan waxba reebin, haddii aan nahay beesha Biimaal, waa dalka qura aan isku hadlayno, dadkayni ay joogaan dalka inuu dal caalami Ilaahay ka dhigo, taasaa ku ducaynaa. Soomaalidina waa anigii hore u idhi wax yar waxaan raacaysanaa. Beryahan dambe cuqaasha way soo bateen, maadaama aniga jiif caqilkii guud aan ahay, waxoogaa cuqaalna way soo bateen. Kuwaasna haddii ni yimaadaan soo dhaweeya. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, intii aniga aan jiri Biimaal anaa ligala soo xiriiri jiri, sidii un inaad dowladdan igala soo xiriirto ee aan maarata aan ka wada socon wixii Biimaal xaggiisana codsiba uga yahaa oo dowladda aan u dirayo. In yar dhulkaa inaan raaciyaan rabi.
Waay, soo daa.
Weriye Cumarow, beesha way degantaha wadanka. Waxaa deegaan ahaan wax iibsaday iyo wax si kale ku helay mooyaane xaafad gaar ah may laheen. Nimankan aan walaalanahay Sacad Muuse ayaan codse u keenay anigoo jiif caaqilkii guud oo Biimaal ah. Nimankii way dadaaleen. Kadib waxaas dhulkii waa la helay oo Sacad Muuse sababtooda lagu helay, gaar ahaan wiil yar oo dhalinyar ah oo meelahaan dhowr iyo 30 jir ah oo uu dhalay Maxamuud Qaalib, uu dhalay Guuleed Maxamuud Qaalib la yidhaahdo, ayaa dhulka oo shan baloog ah nagu deeqay.
Waa ganacsadaha.
Haa, ganacsadaha.
Maxamuud Qaalib baa dhalay.
Maxamuud baa dhalay.
Markaa Guuleed Maxamuud.
Guuleed Maxamuud Qaalib.
Way.
Waxay ku taallaa Gubitumaad aragtay.
Way, Gubetu xaggan Hargeysa waqooyigeed, Bacado.
Waqooyiga Bacado ayay dhinaca midkeed ka saaran tahay.
Waan gartay.
Dhulkaa waa shan baloog, 200 oo qoys baan u liisgaraynay, hay-adaa loo geeyey. Guuleed weli gacantuu ku hayaa.
Reerkaa Sacad Muuse.
Dhiski miyuu socdaa?
Weli lama bilaaban, laakiin hay-ada laba hay-adood baan u geyn, waan ka rajaynaynaa inuu dhiska bilowmo. Reerkaa Sacad Muuse iyo inankooda Guuleed waan u ducaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa garab istaaga ee deegaanka. Qofka deegaan ku siiye, meel aad degta ku siiye, kirada kaa saaray, adduunya aakhir uu ku shaqeeyey. Nimankaas codkayga ha ka goyniya, Ilaahay barakeeyo nimanka. Isaaqa kalena waxaan leenahay waxay naga dhimaa noo dhammaystiraano iyo wixii kaloo maaragtay dirka ahoo maaragtay lagaga daydo. Xaafadaasne waxaan aan codsanaynaa hay-adaha wadanka joogo, dadkaas waa dad danyar, inay xaafadaas dhismaheeda nagala qayb qaataan oo inoo dhisaan xaafadda, ay maaragtay xaafad magaalada Hargeysa kusoo biirta ay noqoto. Intaasna codsi bay tahay, hay-adaha iga gaarsiiya.
Ganacsada Maxamuud Qaalib iyo inankiisoo Guuleed Maxamuud Qaalibna inuu Ilaahay u barakeeyo ganacsigooda.
Ganacsigooda inuu Ilaahay u barakeeyo. Odayga waa nin da, inankan waa dhalinyaro. Ducadeeda ayaga kuwaas habeen iyo maalin baan ku jirnaa, warbaahintiina maanta u raacayna inuu Ilaahay barakeeyo.
Maasha Allah.
Oo waxa ay noo galeen 100 jeer Ilaahay ugu lablabo.
Maasha Allah, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Jiif Caaqil Axmed Xuseen Cusmaan Abubakar, jiif caaqilka guud ee beelaha Biyamaal, oo maanta inoogu warramayey Hotel Mansoor iyo taariikhda faca weyn ee beelaha Biyamaal oo ka tirsan beelaha Direed. Waa markii ugu horreysay, sida uu inoo sheegay jiif caaqilku, ay beesha Biyamaal ay yeelato jiif caaqilka guud, iyagoo hore u lahaa suldaanka, ugaaska iyo madaxda kale Soomaalida kale ay leedahayba. Waan kaaga mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka mid lamidan tini dib iskugu iman doono, aniyo Khadar Siyaad waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.